Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo caawa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Barnaamijka ayaa daawadayaal waxaa si wada jira halkan idinkala socodsiin doona duweeba ogolaado intaynu ku guda jirno Intisaar Saalax Xuseen
iyo Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Qodobada barnaamijkaan idinkugu heynana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu difaacay tallaabadii ay dhowaan mudanayaasha baarlamaanka ay ku ansixiyeen dib u eegis in lagu sameeyo sharciga waaxda garsoorka dalka.
Taliska ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Banaadir ayaa dhankoodana waxa ay soo saareen digniino ku aadan dadka aan haysanin ruqsadaha gaari wadista in ay ka digtoonaadaan inay gaadiid ku dhex wadaan magaalada Muqdisho.
Sidoo kale dowladda Kenya oo shaacisay in diyaaradaha Kenya ay si toosa markaasi ay u sameyn doonaan duulimaadyo ay ku tegi doonaan dalka Mareykanka.
Ciidamada booliiska ee magaalada Mombaasa oo baadigoob ugu jira laba nin oo la tuunsan yahay inay xiriir iyo wada shaqeyn leeyihiin kooxaha argagixisada.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable. Sidoo kale barnaamijka inta uu socdo waxaad daawan doontaan warbixino ay noo soo direen wariyaasheena ku kala sugan gobolada dalka Soomaaliya. Balse marka hore aan ka codsado Cabduqaadir qodobka u horeeya ee barnaamijka inuu noo soo qabto. Haye Cabduqaadir.
Intisaar, ee qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu noqonayaa ciidamada ammaanka ee magaalada Mombaasa ee dalkani Kenya ayaa waxa ay baadigoob ugu jiraan laba nin oo la tuunsan yahay inay xiriir leeyihiin kooxaha argagixisada, kuwaas oo laga dhex baadigoobayo gudaha magaalada Mombasa. Raggaasi ayaa waxaa la sheegay inay ka baxsadeen ciidamada booliiska oo doonaya inay gacanta kusoo dhigaan kadib markii galikii dambe ee maalintii shalay weerar gaadmo ah lagu qaaday guri ay ka deganaayeen xaafadda Kingorani la yidhaahdo ee magaalada Mombasa. Hase ahaatee ciidamada ammaanka ayaa waxa ay aqalka ay deganaayeen labadaasi nin ay ka heleen hub iyo weliba qalab loo adeegsanayo falalka ammaandarrada ee ka dhacaya qeybo ka mid ah waddankani Kenya. Hubkaas ayaa la sheegay in guriga laga soo helay uu isugu jiray laba qori oo nooca G3-ga ah iyo sidoo kale M4 iyo sidoo kale 345 xabadood oo rasaas nolol ah iyo 15 mobile oo kuwa gacanta loo isticmaalo iyo sidaa oo kale kombyuutarka gacanta lagu qaato isna ee loo yaqaano laptop. Afhayeen u hadlay ciidamada booliska ayaa arrintaasi u xaqiijiyey warbaahinta, isagoona sheegay in weli ciidamada ammaanka ay baadigoob ugu jiraan. Booliiska magaalada Mombaasa ayaa lagu soo waramaya inay hadda si aad ah ugu walaacsan yihiin saameynta ka dhalan karta baxsashada labadaasi nin oo magacyadooda lagu sheegay Maxamuud iyo sidoo kale Xuseen, kuwaasi oo ay ciidamada ku raajoogaan. Raggani ayaa waxa ay ku jireen liiska dadka la tuunsan yahay inay argagixisa yihiin, islamarkaana ay laamaha ammaanka si weyn u doondoonayaan. Ila wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in booliiska ay si gaadmo ah ku heleen guriga nimankaasi ay ku jireen, inkastoo la sheegay in ay ka baxsadeen, iyadoona horay macluumaadka la xiriira in raggaasi halkaas ay ku nool yihiin laga helay nin horey looga soo qabtay magaalada Wajeer. Dalkani Kenya ayaa waxaa ka dhacaya weeraro ay markaasi sheeganayaan kooxaha argagixisada wixii ka dambeeyey markii ciidamada difaaca ee dalkani Kenya ay gudaha u galeen wadanka Soomaaliya.
Cabduqaadir, sidoo kale hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu difaacay tallaabadii ay dhowaan mudanayaasha baarlamaanka ay ku ansixiyeen dib u eegis lagu sameeyey sharciga waaxda garsoorka ee dalkani Kenya. Isbeddelkaasi ayaa waxa uu madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, u saamaxay inuu helo awood dheeraad ah, taasoo uu kusoo magacaabi karo madaxa cadaaladda ee dalka iyo ku-xigeenkiisa. Arrintani ayaa dhalisay muran weyn, iyadoo ay si kulul markaasi u cambaareeyeen hogaamiyaasha garabka mucaaradka oo ku tilmaamay tallaabo aan dastuurka waafaqsanayn. Sidoo kale dhinacyada kasoo horjeestay ayaa waxaa ka mid ah golaha ay ku bahoobeen garyaqaanada dalka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano LSK. Hase ahaatee Master Ducaale oo ka mid ah xubnaha u ololeeyay isbeddelkaasi ayaa sheegay in si sharciga waafaqsan arrintaasi loo wajahay. 4-tii bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayay xildhibaanada meel mariyeen isbeddelka lagu sameeyey xeerkaasi, iyagoo kadibna u gudbiyey xafiiska madaxweynaha. Waxaana intaasi kadib madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, uu qalinka ku duugay arrintaasi.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Markana aanu gudubno magaalada Muqdisho. Ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada ayaa waxay amare ka soo saareen in cid aanan haysanin warqadda ruqsada ee loo yaqaano lesinka ay magaalada Muqdisho ku dhex wado gaadiid, inkastoo haatanna muddo 25 sano ku dhow ay magaalada Muqdisho ka jireen waxa ciidamo ah nabadgelyada oo wadooyinka istaaga, islamarkaana Amar kusoo roga wadayaasha gaadiidka u badan dhalinyaro kuna qaaday burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimada magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay digniino adag ka soo saareen dadka sida sharci darrada ah u wada gawaarida ee aanan haysanin warqadaha ruqsada amaba kuwa loo yaqaano leysinka, kuwaas oo sheegay in magaalada ay ka dhigeen shilal fara badan oo kusoo laablaabta wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo soo kordhaya. Taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid la doonayo in loogu hortago soo badashada khatarta shilalka gaadiidka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo arrinkaasina ay sabab u tahay dad aan xirfad u lahayn habka wadista gaadiidka, islamarkaana aan kaga soo bixinin dugsiyo in ay si iskaa ah isaga barteen, islamarkaana ay gaadiidka ku wadaan bartamaha caasimadda magaalada Muqdisho. Sarkaalkaasi ayaa waxauu intaasi ku daray inaan la ogolaan doonin in cid aan haysanin warqadda baabuur wadista ay ku dhex wado magaalada Muqdisho gaadiid, isagoona faahfaahin ka bixiyey shilalka muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, oo uu taliyuhu sheegay in loo baahan yahay in la baajiyo khatarta dhimashada iyo midda dhaawaca ee soo gaaraysa dadka la socday gaadiidkaasi. 20kii sane ee ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka jiray shilal kala duwan oo ka dhacayay gudaha magaalada iyo daafaheeda, kuwaas oo ay sababayeen wadayaasha gaadiidka xamuulka iyo kuwa bielka iyo sidaa oo kale kuwa sida gaarka loo leeyahay, kuwaas oo aan xirfad badan ama dal kusoo dhex shaqaynayay aan dowlad lahayn, iyagoona isticmaalayay hadba wadada dhanka ay ka doonaan.
Cabdiqaadir, bal aan dib ugu soo noqono wararkii dalka Kenya. Xukuumadda Kenya ayaa waxay maanta shaacisay in bisha May ee sanadkan ay bilaabayaan diyaaradaha Kenya duulimaadyo toos ah ay ku tagayaan dalka Maraykanka. Xukuumadda Kenya ayaa muddo sanado ah waxa ay dadaal weyn ugu jirtay sidii ay ku heli lahayd ogolaanshaha in duulimaadyo toos ah ay ku tagto dalka Maraykanka, laakiin ugu dambeyn waa ay ku guulaysatay, sida warbixintan ku xusan. Haddii qorshahani uu hirgalo, taasi waxa ay la micno noqonaysaa in Kenya ay hesho fursad ay dalxiisayaasha Maraykanka ah ay ku yimaadaan dalkeeda, kuwaasoo duulimaadyo toos ah ku imaan doona dalka, iyadoo saadaalada la bixinaya ay iyaguna tilmaamayaan in tani ay qeyb weyn ka qaadan doonto xiriirka ganacsi ee labada wadan u dhexeeya. Shirkadaha diyaaradaha Southern Airlines ee laga leeyahay Shiinaha ayaa sanadkii lasoo dhaafay bilaabay markii ugu horeysay duulimaadyo toos ah ay ku imaanayaan magaalada tan Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Bishii Julaay ee sanadkii 2014-kii ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama wuxuu booqasho ku yimid dalkani Kenya, xilligaasoo mas-uuliyiinta dalka Kenya ay ka hadleen duulimaadyo toos ah oo ay Kenya Airways ay ku tagto dalka Maraykanka. Obama oo wadahadallo la yeeshay madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u xaqiijiyey in arinta ku saabsan duulimaadyo toos ah oo diyaaradaha dalka Kenya ay ku tagaan Maraykanka markaasi laga xaajoon doono. Ugu dambeyn, dowladda Kenya ayaa sanadkii hore ku guuldaraysatay inay hesho fasax u ogolaanaya inay duulimaadyo toos ah ay ku tagto Maraykanka, kadib markii ay kasoo bixi weyday in ay hesho diyaarado casri ah oo duulimaadyo ku tagi kara dalka Maraykanka. Balse dhowaan ayay xukuumadda Kenya waxa ay shaacisay inay soo iibsatay diyaarado casri ah oo markaasi loogu talagalay in duulimaadyo toos ah ay ku tagaan dalka Maraykanka.
Intisaar, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa wararkii dalkani Kenya. Jaamacadda magaalada Gaarisa ayaa dib loo furay, iyadoona haatana lagu wado dib u habeen ku aadan in loo dhiso darbi la sheegay in looga hortago khatarada kaga imaan karta haddii ay dhacdo weeraro kooxa ay soo qaadaan, si loo badbaadiyo ardayda halkaasi wax ka baranaysa. Ammaanka guud ee jaamacadda magaalada Gaarisa ayaa lagu wadaa in si aada loo adkeeyo kadib markii dib jaamacaddaasi albaabada loogu furay maalintii Isniinta ahayd ee aan kasoo gudubnay. Mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan la dhisi doono derbi lagu wareejinayo xarunta jaamacadda, kaasi oo la sheegay in qarashka ku baxaya uu dhan yahay 330 milyan oo lacagta Kenya ah. Dhismaha derbigaasi ayaa waxaa la sheegay in la bilaabi doono xiliyada soo socda, inkastoo si rasmiya aan carabka loogu dhufanin wakhtiga iyo maalinta uu bilaabanayo. Arrintaasi ayaa waxaa ujeedadeedu ay tahay in laga hortago falal kale oo ammaan darro oo ka dhaca jaamacaddaasi xilliga ay ardayda wax ka baranayaan, taasi oo ah jaamacadda ugu weyn ee ku taalla waqooyi bari ee dalkani Kenya. Maamulka jaamacaddaasi ayaa waxa uu sheegay in dib loo furay jaamacadda, isagoona xaqiijiyey in tallaabooyin lagu xoojinayo ammaanka la qaaday xilli uu ka hadlayay munaasabadii dib loogu furayay jaamacaddaasi. Tallaabadaasi ayaa la filayaa in lagu dhiirigeliyo ardayda ka cabsi qabta inay wax ka barato jaamacaddaasi, kuwaasi oo doonaya xilligan inay dib ugu laabtaan jaamacadda si ay usii dhammaysataan waxbarashadoodii horey ugu socotay.
Bilowgii bishii Abriil ee sanadkeenu kasoo gudubnay ee 2015-ka ayay ahayd markii kooxaha hubeysan ay weerar ku qaadeen jaamacaddaasi oo ah farac ka mid ah jaamacadda Moi ee magaalada Nairobi, halkaas oo ay ka dhaceen khasaarooyin dhimasho iyo kuwo dhaawac oo loo geystay ardaydii halkaasi wax ka baranaysay.
Cabdiqaadir, waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya oo bilowday baaritaano ay ku sameyneyso wararka sheegaya in iskuulaadka qaar ay markaasi iska dhagatireen awaamirta ay soo saartay wasaaradda waxbarashada ee ku aadan lacagaha iskuulaadka ee dowladda ay wax ka bartaan ardada dalkani Kenya. Balse markaan aan ku hormaro qaar ka mid ah wariyaasheena ku kala sugan gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba warbixinadii ay noo soo direen.
Barnaamijkeena maanta iyo Somali Cable waxaan guud ahaantiisba kusoo qaadan doonaa qeybta Puntland, la xisaabtankii saddexda beri ka socday howlka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, iyadoo la xisaabtankaasi lala yeelanayay hay-adaha iyo weliba wasaaradaha kala duwan ee Puntland, ayna ku sugnaayeen howlka wasaaradda madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, si su-aalo loo weydiiyo madaxda hay-adaha iyo wasaaradaha, taasi oo la xiriirta waxyaabihii ay qabteen iyo waxyaabaha u qabsoomin. Barnaamijkan maanta iyo Somali Cable ee waxaanu ku wareysanay oo inoogu suurtagalay inaan dareenkooda weydiino madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, iyo sidoo kale wasiiro iyo agaasimayaal kale oo iyana dareenkooda ka hadli doona sida ay u arkaan. Mudan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawow meediyaha. Waxaan jeclahay bal dareenkaaga gaarka ah ee arrintan aad ka qabtid la xisaabtanka oo sanadkii labaad idin galay inaad noo soo bandhigtid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan reer Puntland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa idin salaamaya. Arrintan iyada ah oo runtii bilaabatay sanadkii hore, ahaydna qorshe ku cusub dowladaha Afrikaanka, khaasatan dowladaha Soomaaliyeed, oo ah la xisaabtanka dowladdu. Sanadkii horena dareen aad u sarreeya yaa laga muujiyey. Sanadkanna waxaad markhaati ka tihiin oo aad ka daawanayseen shaashadaha in si yacni cad oo qeexan loo xisaabtamayey, iyada oo sanadkan aanu ku kordhinay in bulshada rayidka ay ka soo qayb gasho, su'aalihiina ay weydiinayeen wasiirada, iyadoo ay su'aalahaas ku salaysnaayeen waxqabadkoodii sanadkii 2014-ka, amiin 15-ka iyo 2016-ka, oo isagu aan su'aalada ahayn ee ahayd inay soo bandhigaan waxa ay rabaan inay ummadda u qabtaan. Waxaa sharaf ah, runtii aan uga mahad celinaya madaxweynaha inuu si toosa u taabtay in aanu warqado iyo qorshe la yidhaahdo qorshahaasaa jire aan la samaynin, in wax cad oo la taaban karayo, ummaddu ay taaban karayso oo la arki karayo inay meesha soo dhigaan. Waxay la tahay taasina mid dowladda ama madaxweyne haato ama madaxweyne ku-xigeenka haato ama wasiirada haato, qof allaaliyo qofkii mas'uuliyaddiisa ay tahay inuu dabagal ku samayn doono. Aad iyo aad iyo aad bayna u sarraysaa dareenka iyagu maanta. Waanad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Aad baa mahadsantahay, madaxweyne. Mudan madaxweyne, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya fursaddan Somali Cable TV aad siisay oo TV cusub oo hawada soo galaya. Sanadka hore ayaad bilowday hawshan la xisaabtanka xukuumadda. Sanadkanna waa sanad cusub oo wixii hore loo soo qabtay ayaad runtii bulshada usoo bandhigtay. Maxaa isbedelay bay kula muuqataa adugu?
Mar walba waxbaad ka baranaysaa, horta khibrad baa kuu siyaadaysa. Sanadkan waxaa la socotaana waxaa ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay ururada bulshada, maadaama iyagu ay matalayeen shacbiga, ee inaysan noqonin dowladdii oo qol isla gasha ayadu wax isweydiinaysa, laakiin shacbiguna ay ka qayb qaataan barnaamijka. Arrin cusub bay ku ahayd sanadkan oo isbeddelkay ka mid ahayd. Midada kale, waxaan rabnaa runtii dowlad markaa waa cusbayd, hal sanay jirtay, cid walbaaba fursad baanu siinayna maaragtay in ay dulqaadna la muujiyo. Waktiga dadku ay wasaaradaha la qabsanayaan oo baranayaan waqti bay qaadanaysaa. Hadda 2 sana aan joognaa, waxqabad baana laka rabaa, xisaabtan dhab ah. Mar walba waxaan rabnaa xisaabtanku inuu kasii adkaado sanadba sanad ka dambeeya. Qofka waxa uu ballan qaado yiri waa samaynaya, la dul istaago, la yidhaahdo maxaa qabatay, maxaa ku qabsoomay, maxay kugu qabsoomi waayeen, sababta noo sheeg. Haddii sabab macquul qofku jiro oo ka baxsan duruufo isaga ka baxsan ay jiraanna, waa arkaynaa. Haddii kalena de waxa weeye shacbi in loo shaqeeyaa la rabaa. Adduunka waxaa la sameeyaa performance evaluation sanad walba. Anigu aan shaqaale dowlad mathalan markaan banaanka ka shaqaynayay, sanad walba markii uu dhammaado qiimeyn baa la samayn jiray. Qiimeyntaas marka dadka lagu kala qiimeeyaa oo dhiirigelin ba u noqonaysa qofkii wanaagsan in dhabarka laga taabto, la yidhaahdo waad shaqaysay, shaqo fiican baa qabatay, guulayso, la abaal mariyo. Qofka aan shaqayn la yidhahdo saaxib, maxaa u shaqayn weyday, maxaa hawshii dalka iyo dadka aad u dayacday, in la weydiiyo wey.
In Tallaabadan marka wasaarado badan wax soo bandhigay oo yidhi waxaasaan qabanay, kuwo sidee lagu kala garan karaa? Marka waa macquul in la kala af Soomaali bato, waa macquul in la kala hadal bato, oo wasaarad aan balaaqo fiican lahayn ay wax fiican qabato. Sidee lagu kala xulay?
Anaaba kuu sheegayo, sida loo kala afmishaarsan yahay ama loo kala hadal yaqaansan yahay micnaheedu ma aha in wax loo qabtay. Waxaan ogaa kuwa badan oo meesha war badan iyo hadal badni la yimid iyo mahmahyo inaysan wax badan meesha ku hayn. Kuwa badan oo kale oo waxaa jira aan runtii sidii wax ay qabtay markii la eego sidii la rabay aan usoo bandhigin baa dhici karta. Annagu waxaa noo qiimaysan yihiin, waana la soconnaa cidda shaqaysa iyo ciddaan shaqaynin. Anaga waxaan rabnaa dadka inay ay nala arkaan, markhaati ay nala noqdaan. Marka ciddii dadku xataa shacbiga iyadoo meeshaan la imaanin, wasaaradaha shaqeeya effectiveka, kuwa meeldhexaadka, kuwa iska tabcaanka, waxba dadku way ogyihiin, wayna ujeedaan mushkilada. Dadku ayagaa naga xog badan, ayagaana naga xogogaalsan. Sababta waxaa weeyaan dee dowladdu bulshada ku dhex jirtaa, mid iyadoo haddee meel gaara degan maaha.
Ugu dambeyn, sanadda 2015-ka wixii lasoo qabtay iyo waxaan weli la qabanin waa loo jeedaa. Sanadan hadda lagu jiray 2016-ka xaggee u socotaan?
Waxaan rabnaa 2015 waxbaa la qabtay. Waxaan rabnaa 16-ka inay shaqadu kasii badato sanad sanad ka dambeeya. Waxaan rabnaa waxqabadku inuu zaa'idaan rabnaa, maaha in la joogo meeshii la joogo 2015-kii. Waxaan rabnaa shaqooyinka la qabanayaahi, mashaariicda la fulinayaahi, adeega iyo khidmaadka dadweynaha loo sameynayahay inay sii bantaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa meelo aan la gaarin in hore loo gaaro, gobolle aan tegin in la tago, hawla aan hore la qaban in la qabto. Waxaan rabnaa marka ma aha wixii aan qabanay meeshii baan joognaa ama hawlihii naga baaqda 2015 baan qabanaynaa, maya. Wixii kaa baaqday iyo waxaad ku dari karto waa inaad qabataa 2016. Waxaan rabnaa miqyaasku inuu ahaado intaasan ka waxqabadka iyagu intaasuu ka zaa'ida 2016 meeshii aan joogno 2015.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aanu samaynay la xisaabtanka si aanu u muujino wixii aan qabanay, isla markaana innaga laftigeena shacabkaan ula qaybsanno guulihii aan gaarnay. Dabcan aanu ogaano meelaha aan ka liidano, waayo dadku ma wada dhammaystirna, shaqo kastoo la qabtana waxuunbaa mar walba qabyo ah. Aad baan runtii ugu faraxsanahay madaxweynaha. Annaga ka wasaarad ahaan talooyin badan buu nala qaybsaday oo runtii habkii lagu horumarin lahaa haweenkii iyo arrimihii qoyska. Aad baana runtii usoo dhaweyna arrinkaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, kolley waxaan rajaynayaa in dowlad ahaan aanu dadkii dalka aanu u shaqayn doono hadduu ka badan intii aan u shaqaynay, insha Allah horumarna insha Allah aanu ka gaari doono howlaha noo qorshaysan sanadka cusub.
Sanadka hore waa ku jirtay labada kun iyo muxuu ahaa 14-ka, waxaad qaban doonta 2015-ka. Maxaa marka farqiyo hadda idin dhexeeya wixii aad qabatay iyo waxaan kuu qabsoomay?
Horta runtii sanadkii horeeto waxyaalihii ugu badnaa oon xoogga saarayna waxay ahaayeen habkii aan u asaasi lahayn siyaasad. Runtii horumarka ugu weynee la gaaray adduunweynuhu gaara waxay tahay haddaad dhaqaalo doon tahay ama aad qorshe wax ka bedelaysid, waa inaad lahaan karto marka horeeto ama nuqul ama waxaad ku shir tagto. Siyaasadihii baanu xoogga saarnay, xuquuqihii baanu meel saaraynay. Marka sanadkan haduureed waxaan gudbi doonaa sidii aan siyaasadahaas u howlgelin lahayn, isla markaasna aan horumar dhaba insha Allah ugu dhaqaaqi lahayn.
Sacad Wasiir, kulanka la xisaabtanka ee halkan maanta kusoo gabagaboobay, bilowgiisii hore waad ka qayb gasheen, inkastoo sanadkan aad ku cusub tahay adugu, bal dareenkaaga ka war.
Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay runtii dareenku, waayo waxa weeye annaga waxa u shaqaynaa waxa weeye bulshada Puntland. Marka waxa la xisaabtanku aad iyo aad wuxuu ugu wanaagsan yahay qofka loo shaqaynayo inuu arko dadka u shaqaynaya iyo meelaha uu ka howlgalay iyo howlaha la qabtay inuu la socdo baa loo baahan yahay si uu hadhow ugu xisaabtamo. Waxaa intaa u sii dheer sanadka soo socda qorshayaasha la galay oo la rabo in la qabto, oo isaga iyaga naftooda ay halkaa maarata ka qiyaas qaadanayaan isleeyahay talo wixii sanadka layni ballanqaaday wax ma laga qabtay. Aad iyo aad bayna u wanaagsan tahay la xisaabtanku, sababto waa maxay? Waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Khalqiga wax loo qabanayo in maaragtay si daacada, hufnaana, si transparency wax loogu qabto insha Allah.
In wax ma iskaga kaa bedeleen adigu markaad eegtay habka la iskula xisaabtamayo, iyo mase kuu muuqdeen in maaragtay wasaaraduhu qaybna ay runtii siduu madaxweynuhu sheegay ay waxqabad iyo af Soomaali un wadeen, qaybna ay maaragtay wax horumaraha soo bandhigeen?
Aad iyo aad bay u fiican tahay, oo waayo ninka mas-uulka marka mas-uuliyiintoo dhan ay soo wada bandhigaan, waayo nin waliba wasaaraddiisu ku asqaysan yahay, sida wasaaradda waxbarashadoo kale waa wax aad u ballaaran.
Marka waxaa laga yaabaa inaan wasaaradihii kaleba aadan aad ugu warhayn, laakiin markii lasoo bandhigo oo runtii aad iyo aad baan ugu farxay, waayo hawlihii badnaa oo bulshada loo qabanaya dhammaantood baa ku wada muuqanaysa oo markii hore aadan jaanis u helayn. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye runtii inaad ka qiyaas qaadatid bal waxa iyadoo ballaaran waxa hawlaha ka socdo wasaarad waliba markay hawsha ay hayso iyo meelahay maarata diiradda saarayso markay ku muuqdaan, wuxuu noqonayaa wax weyn oo kuu kordhay buu noqonaya runtii.
Mudane Cabdiweli Xirse Cabdulle, wasiirka ganacsiga ee Puntland, hore waxa uu ahayd wasiirka warfaafinta. Sanadka hore wasaaradda warfaafinta waxqabadkeedii baa soo gudbinayseen, bal sanadkan dareenkaaga iyo qaabka wax u soo gudbiseen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantiin. Runtii dareenkaygu aad buu fiican yahay. Sanadkii horena waxaanu soo gudbinoo ballan qaadnay waad aragteen. Sanadkana alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii noo qabsoomayna waa soo sheegnay, waliba annagoo isku tashanoonan cidna ku tashan hay'ad iyo cid kale. Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa 2016-ka wax la taaban kara inaan qabanno.
Xukuumaddii hore ee Cabdiraxmaan Faroolena waa ka mid ahayd shaqadii shaqaalaha joogtay. Xukuumadda hadda mudane Cabdiweli Maxaa Cali Gaasna, waxaan filayaa wasiirka hore ee warfaafinta soo ahayd, haddana waxaad noqotay wasiirka ganacsiga, muddana waa kusoo dhex jirtay siyaasadda dalka. Arrintan maxay saameyn ku leedahay waddanka marka loo eego?
Runtii dowladdii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo dowladdii ka horreeyeyba wax badan bay qabteen. Arrinta hadda tani ay tahay waxa weeyaan in dadka la tuso waxa loo qabtay. Waa tallaabo aad u wanaagsan oo runtii dowladdan cusub ay ku guulaysatay, oo ah dowladihii hore o dhan waxbay qabanayeen, mid walba waxbay qabanayeen, lakin tan waxay kaga duwan tahay wixii la qabtay in lasoo bandhigo, waxa la qaban doonana uu bulshada horteeda mas'uulku ka ballan qaado, si bulshada ay ula xisaabtanto, hadhow tiraahdo waxa iyo waxa ma qabsoomeen, waxa iyo waxaana waa qabsoomeen.
Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli ah, bal barnaamijkan waxa uu idinku soo kordhiyey la xisaabtanka xukuumadda?
Barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij saddex qaybood ka kooban. Qaybta koowaad waxay ahayd in wasaarad walba gudaheeda waxqabadkeeda wixii loo idmaday oo ummadda ay u dirsatay maxaa uga qabsoomay, oo wasaaradda gudaheedu inay xisaabtanto, maxaa kuu yaal, maxaa kuu qabsoomay, maxaa kuu dhiman, maxaad higsanaysaa. Xisaabtanka labaad wuxuu ahaa in golihii xukuumadda oo wada jira oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii daadihinayaan in ay la xisaabtamaan dadkii hawsha ummadda ay u xilsaareen. Xisaabtanka saddexaad wuxuu ahaa shacabkii loo khidmaynayo, mas'uuliyadda loo hayay in la tuso waxa la qabtay, si ayagu ee taladooda iyo dhaliishooda iyo ammaantooda loogu daayo go'aanka kama dambayntaa, sida hadda madaxweynuhu ku dhawaaqay oo yidhi go'aanka kama dambaystaa shacabka iska leh. Saddexdaa xisaabtan baa meesha ka dhacay, in guud ahaan loo xisaabtamo hay'ad walba iyo wasaarad walba, in xukuumaddii madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenku golihii la xisaabtamaan iyo dadkii shaqada u direen, iyo in shacabku la xisaabtamo dowladdooda waxa ay qabato oo la tuso wixii dhiman iyo wixii dheeriyana ayagu ay keenaan go'aanka kama dambayska insha Allah.
Sanadka hore adiga waa ka qayb gashay, maxaa iska kaa bedelay sanadkan?
Wax badan baa iska kaaya bedelay. Sanadkii hore hawsha way ku cusbayd wasaaradaha iyo hay'adaha, laakiin sanadkan waxaa dad hawsha qaban jiray wax badan oo waaye aragnimo ah oo sanadkii hore laga kororsaday ayaa sanadkan shaqada lagu dabaqay. Insha Allah waxaan jecel lahay sanadka soo socdana meeshii la dhigay sanadkan meel wax badan ka horreysa in la dhigi doono. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa mahadsantahay wasiir, aad baa mahadsantahay. Wasaaradda qorsheynta kusoo dhawow, wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Axmed Ibraahim, Somali Cable TV, dareenkaaga barnaamijka soo xirmay la xisaabtanka xukuumadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalo, marka hore waxaan jeclahay inaan u tacsiiday wasiir dowlihii wasaaradda caafimaadka ku geeriyooday shalayto halkan Garoowe. Waxaana Ilaahay uga rajeynaya inuu jannadii ka waraabiyo. Marka aan u soo noqdo su'aashaadii, waxa weeye waad arkaysay saddexdii maalmood ee u dambeysay dowladda iyo wasaaradihii iyo hay'adihii waxay soo bandhigeen wixii ay qabteen 2015-kii. Sanadka soo socdana waxay soo bandhigeen waxa ay qaban doonaan. Annagu haddaan nahay wasaaradda qorsheynta, waxa weeye waa meesha ay ku soo dhacaan wax allaale wixii mucaawinaha ee wasaaradaha ama dalka la siinayo. Waxaan nahay hay'adda u qaabilsan inuu qaybiyaan oo wasaaradaha iyo hay'adaha Mucaawinooyinka yimaada. Marka sidaan u arkaysay, aad u arkaysay, 80% wixii mucaawino ee meeshan yimid sidii loogu talagalay bay u dhaceen. Wax badan oo dhimanna way jiraan. Waxaana rajaynaynaa inay ka sii fiicnaadaan sanooyinka soo socda ee fooda nagu soo haya.
Dareenkaaga, mudane agaasime?
Suxufi, aad baa u mahadsantahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad adiga TV-guba ugu howlantiin mar walba arrimaha horumarinta bulshada oo aad ugu adeegeysaan shacabka. Dareenkayga maanta aad buu u heer sarreeyaa. Wixii maanta ka dhacay kusoo gaboobayna waxay ahayd wax taariikhiya. 12 bilood hawsha aan soo qabanaynay, sanadkii horena aan ballan qaadnay in 3 cisho nala weydiiyo, annaguna aan ka jawaabno, bulshadana ku qancino wixii aan qabanay, wixii aan qaban weynay iyo sababtaan u qaban weynayna aanu dadka u sheegno. Waa guul, waana arrin Puntland ay caan ku noqotay, magacna u yeeshay. Waxaana uga mahad celinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdaba sida ay u dhiirigeliyeen barnaamijkan in la xisaabtamo, wax la isweydiin karo, la iscanaanan karo, la islana xisaabtami karo.
Weliba wasaaraddiinii kaalinta koowaad bay gashay, aad iyo aad baa loo ammaanayey, inkastoo annaga aan xoogaa dhalila u hayno. Soo dhowow, bal dareenkaaga, Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, dareenkayga runtii aad iyo aad buu u sarreeyaa. Wax la taaban karo baanu qabannay, halkaa ka qabannay. La xisaabtanku waa qayb ka mida howlqabadka iyo dardargelinta howlaha. Runtii wasaarad ahaan waxaan soo marinay waa ujeeday dhaliishu hadda waa iska jidha adduunka, wax aan dhalin lahayn ma jidho. Dhaliisha waa qaadanana, waana saxaynaa, laakiin wasaaradda waxaan soo marinay waa ujeeday, gaar ahaan aniga oo ku dhex jira haween la hadlaya oo dhex fadhiya ayaa ka muuqatay sawirradii lasoo bandhigay. Haweenkaas aan la fadhiyo wax kale kalama hadlayn, wax kala hadlayay adeeg aan bixinaa ma yahay mid idin anfaca mise maaha? Hadduusan idin anficin, maxaa ka dhaliila oo aad ku dhaliilaysaan? Maxaa ka khaldan si aan u saxno wixii ka khaldan? Hadduu anfacana intaa in ka looga sii qaado ayaanu ula fadhiyey oona maaragtay hadlayay. Marka runtii aad baan ugu faraxsanaa shaqooyinka qabannay oo Puntland ka qabanno, waana soo bandhignay. Xisaabta kalena wuxuu keenayaa cid waliba inay aragto in la daba joogo, waxaa loo dhibtana lagula xisaabtamayo, dhaarta ay marayna ay tahay mid aan lagu daynin adduun iyo akhraba. Waana mahadsantihiin, meediyadan aad baan u ammaanaya runtii.
Xog haye, soo dhowow, bal dareenkaaga iyo kaalintii aad cayaarteen hay-addaada inooga warbixiyo guud ahaanba arrintan siday saamaynta u leedahay.
Aad baan ka mahad celinayaa telefishinka Somali Cable inta yar hawada ku jiray waxa uu qabtay iyo mataqaanaa dee sumcadiisa kor u soo kacday. Aad baanu taageeraynaa. Sida adigu ogtahay Waddani, hay-addan hay-ad waxa weeye cusub bay ahayd, hay-ad hadda mataqaanaa madaxweynuhu ku dhawaaqay bay ahayd, reformka dowladda ahayd. Haddaan kuu sheego, sanadkii 2015ka waxaan ka bilownay meel bannaana. Dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, waxaanu ku shubnay 1,200,000 oo aan ka soo saarnay qandaraas bixinta dowladda, taasoo aanu ku kaabnay kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaana qaybta cashuuraha berriga. Qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka labaad, siyaasaddan maanta madaxweynuhu uu halkaa ku aragteen ee ballaaran waa siyaasad ay dowladdan cusub la timid oo salka ku haysa xukuumaddu waxa ay qabanayso dadka inay u gudbiso, in laysaga dhex baxo xukuumaddii iyo dadweynihii oo is arkaan, isla markaana ay jaajgareeyaan meelaha ay dhaliilaha ka arkayaan iyo cidda aysan arag inaysan shaqayn. Waxaannu aaminsannahay xilka aanu hayno waxaanu haynaa dadweynaha reer Puntland, waa naloo dhiibay, laakiin iyagana jaajgaraynaya. Waxaanu sugaynaa mataqaanaa meediyada inay soo mariyaan qolo walba meeshay ku habboonayd iyo meesha ay ku liidatay si aanu dardar u sii gelinno. Taana waa idinka mahad celinaa haddaad tihiin bahda warbaahinta, gaar ahaana Somali Cable.
Daawadayaal, guud ahaanna waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkii gaarka ahaa oo aan idinkaga diyaariyey la xisaabtanka xukuumadda ee Puntland ee ka socda wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Tan iyo kulanti dambe, anigoo Ibraahim Muuse Daanaan Wadane ee TV-ga Somali Cable oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Barnaamijka maanta iyo Somali Cable guud ahaan waxaan kusoo qaadanaynaa waraysi gaara aan la yeeshtay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meydhe Makaraan. Gudoomiyaha ayaa sheegay diyaargarowgii ugu dambeeyey in ay ugu jiraan ergooyinka imaanaya iyo shirka maamul sameynta sida ay u soo dhawey lahaayeen. Waraysigana wuxuu u dhacay sidatan. Waa tahay mudane gudoomiye, kusoo dhawaaw TV-ga caalamiga ah Somali Cable xaruntiisa gobolka Shabeellaha Dhexe. Mudane gudoomiye, waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa inooga warbixisaa sida aad ugu diyaargaroobaysiin shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan maaragtay ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ood ula shaqayseen maamulka gobolka iyo dhammaan maaragtay degmadaba iyo dadweynaha ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka aad iyo aad Waxaan ugu diyaargarownay si aad idinkuwa ka warqabtiin ood aragteen, maadaama gobolka aad maaragtay dadka ka shaqeeya aad tihiin, aadaana maaragtay shirkaas ugu diyaargarownay inuu u dhaco si wanaagsan. Dadka iyo dhammaan iyo ciidamada iyo maamulka oo dhanna maaragtay waa wada diyaargarownay, aadayna hawshaas u wanaagsan tahay.
Waa tahay mudan gudoomiye, waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Bal waxaa inoogu warbixisaa dhanka amniga, sidee ayaad ugu diyaargaroobdeen?
Dhanka amniga aad iyo aad u wanaagsan yahay, laakiin hadda wixii ka horreeyey waxay ahayd amnigu ilaa reer gobol uu ahay, gobolka maaragtay howshaas hayay shirku markuu dhacay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay yimaadeen in qayba maaragtay ka tirsan dowladda dhexo ama ciidamo maaragtay kordhiso, maadaama shir uu ka dhacay labada gobol shirkooda meesha lagu qabahayo, inay awoodda lasoo kordhiyo xagga maaragtay amniga. Laakiin hadda waxaa maaragtay howshaas aad iyo aad u qabtay gobolka, dhammaan ciidamada maaragtay ku sugan oo xagga militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska iyo maamulka gobolka ee dadweynaha iskaashteen. Sidii ka horeysay intii gobolka uu joogayna xaaladeeda aaday u wanaagsaneed, ilaa haddana aaday u wanaagsan tahay. Waxaan rajeeynaa marka in maadaama ay imaanayso howl culus inay haddana ciidankana lasoo kordhiyo, si wanaagsanna loogu diyaargaroobo amniga si uu maaragtay sidii loogu talagalo uu noqdo.
Waa tahay mudan gudoomiye, waxaa jiro degmooyin hoos yimaado magaalada Jowhar oo qaarkood ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Ma rajeynaysin inta uu bilaabnay shirka inaad gaartaan?
Howshaas horta waa howl ku xiran dowladda dhexe. Annaga haddii ay taladayna ahaa lahayd heer gobol ahaan iyo awoodda maaragta aan u leenahay haddii ay ahaa lahayd, shirkaa sheegaysa 2 maalmood xaatee inay ummadda sii dhibaan annaga ma ogolaa lahayn. Laakiin howshaas waxaan go-aankeeda ka sugaynaa dowladda dhexe. Wakhtiga iyada ay go-aanka xaggeeda ka yimaada ayaana lagu dhaqaaqi doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Waa tahay mudan gudoomiye, ma jiraan weli ergooyin soo gaaray magaalada Jowhar, haddii ayna qalaheeday degmooyinka hoos yimaado magaalada Jowhar iyo gobolka Hiiraan?
Ergooyinka weli ma jiraan, waxna sooma bilaaban. Hadda waxaa dhacday muugta shirka in waa lagu qabaa layidhi degmada Jowhar, caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Caasimadina waxaa laga dhigaa layidhi maaragtay Buulo Burto, laakiin ma dhicin waqti hebel ayaa shirki bilaabaha lama dhihin. Markii la yidhaahdo maalin hebel ayuu shirka bilaaba oo shirka furmo ayay ergaduna soo bilaaban doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, ergooyinka sidee baa usoo dhaweynaysiin, qaab noocee, adigoo inoo faahfaahinaya mudan gudoomiye?
Ergooyinka waxaan jecelnay inaan soo dhaweyno si ay ayaga naftooda iyo ummaddu dham ay ku faraxsan yihiin. Dadka noo imaahayana inaan soo dhoweyn wanaagsan aan u samayno si ay u jeclaystaan maamulka gobolka iyo dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, si ay ugu qancaan sidii loo soo dhaweey. Inaan soo dhaweynaan jecelno sida ugu wanaagsan sida dadka loo soo dhaweeyo.
Waa tahay mudan gudoomiye, bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar maxaad ugu baaqaysaa, qaab noocee usoo dhaweeyay ayaad dhegeysin ergooyinka imaanaya magaalada Jowhar?
Waxaan ugu baaqaynaa dadka gobolka degan ama gaar ahaan degmada oo caasimadda Jowhar degan in ay maaragtay dadka wufuudda oo imaahayo oo gaar ahaan maaragtay gobolka iyo degmooyinka gobolkaba ka imaahayaan iyo gobolka Hiiraanba inay u soo dhoweeyaan si wanaagsan oo maaragtay kalgacal iyo soo dhoweyn wanaagsana. Waxaan kaloon maaragtay ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan amniga. Meeshu hadday dad yimaadiin ama ay wufuuddaas timaado, waxaa imaahaya dad fara badan, waxaa imaan kara marka kuwa dhibaatada ka shaqeeyo ama kuwa xumaanta ka shaqeeyo. Marka dadkuna inay feejignaadaan guryahooda kuway ka kariyahayaan iyo kuwa ay maaragtay soo dhaweysayaanba inay aqoon fiican u leeyihiin, ayagoo isku hubiyeen inay maaragtay guryahooda soo gashadaan, dadkana ay u soo dhoweeyaan si kalgacal leh, si ay maaragtay u ogaadaan in dadku ay yihiin dad jecel oo walaalahooda in loo soo dhoweeyo ayaa rajeynaa.
Waa tahay mudan gudoomiye, ergooyinka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe halkee ayaad ugu tala gasheen inay degaan inta ay ku sugan yihiin magaalada Jowhar?
Meelo badanaa loo diyaariyey, waa maaragtay hoolalka ku yaalo maaragtay Farjano dhexdeeda, hoteelada ayaa loo diyaariyey, guryo waaweynaa loo diyaariyey. Marka wax badanaa loo diyaariyey, dadkuna waa loo diyaargaroobay inay meelo fiican oo ku filan ay maaragtay helaan oo la dejiyo.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Iminkana aan dib idinku celiyo stuudiyaha.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah wariyaasheena ku kala sugan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana nagala qayb qaadanayay barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Aan dib ugu soo laabto wararkii dalka Kenya iyo weliba stuudiyaha Nairobi. Wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya ayaa bilowday inay baaritaano ku sameyso warar sheegaya in iskuulaad qaar ay iska dhagatireen awaamirtii ay bixisay wasaaradda ee ku aadanaa lacagaha laga qaado ardayda iskuulada dalkani Kenya wax ka barta. Wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegtay in maamulayaasha dugsiyada haddii lagu helo Lacaga ka badan kuwii loogu talagalay ay markaasi ku dallacaan ardayda, in markaasi ay wasaaraddu ka qaadi doonto tallaabo adag. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya, Fred Matiang'i, ayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaraddiisa u xilsaaray inay dabagal ku sameeyaan iskuullada qaadacay qiimaha loo asteeyey in laga qaado ardayda, iyadoona wasaaradda ay tallaabo ka qaadi doonto ugu dambeyn dabayaaqada isbuucan. Waalidiinta ardayda ayaa walaac ka muujiyey qarashka oo laga badiyey sidii ay filayeen, waxaana arrintani soo farageliyey madaxweyne ku-xigeenka dalka oo shalay mas-uuliyiin uu horkacayay Doctor Matiang'i ka codsaday inay mushkiladahan la tacaalaan. Bishii February ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2015-kii ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada qiimaha iskuullada ay u kala qaaday kuwo maalinla ah, kuwo hoyga ah ama boardingka iyo kuwa qaaska ah. Iskuullada maalinlaha ah ayaa loo qoondeeyey inay ardada ka qaadaan 9374 shilin oo lacagta dalkani Kenya, taasoo aysan ka saramarin karin. Sidoo kale wasaaradda ayaa iyana waxa ay qiimo go-an u sameysay iskuulaadka boardingka ah oo ay dhigtaan qaar ka mid ah ardada wax ka barata dalkani Kenya, waxaana loogu baaqay macalimiinta iyo weliba maamulayaasha iskuullada in markaasi ay u hogaansamaan awaamirta ay soo saartay wasaaradda waxbarashada.
Odayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable oo aan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Markana waxaa idinku soo maqan warbixin la xiriirta hay-adda caalamka u qaabilsan indha-indhaynta amaba dabagalka xaaladaha amniga iyo weliba dhaqaalaha ee adduunka ee loo soo gaabiyey GRI ayaa waxa ay sheegtay in ganacsiga waddankani Kenya uu haatan yahay mid si sara usoo kordhaya, islamarkaana loo baahan yahay in ammaankana sidoo kale si aadan loo xoojiyo si loo helo maalgashadayaal fara badan oo ka yimaada caalamka oo xilligan Kenya maalgashta. Warbixin cusub oo ay shaacisay hay-adani ayaa waxaa lagu sheegay in Kenya ay kor usoo socoto dhanka kobaca dhaqaalaha, balse loo baahan yahay in sida oo kale la helo isku halleyn buuxda oo la xiriirta ganacsiga gudaha dalkani Kenya. Baaq lagu xusay warbixintaasi ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Nairobi ay door muuqato ay xilligan ka ciyaareyso dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee gobolka, sidaa awgeedna ay ku qasban tahay in ammaanka ay ka dhigto dhammaanba dhulka Kenya ay ku fadhiso iyo xuduudaheeda mid sare u kacay, islamarkaana ay dadka isku halleyn karaan. Warbixin ay soo saartay hay-addaasi ayaa waxa ay ciwaan kaga dhigtay "Kenya ma sii wadi kartaa xoojinta ammaankeeda xilli uu ganacsigeeda kor usoo kordhayo?" Dhaqaalaha dalka Kenya ayaa waxaa la sheegay inuu soo xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona arrinkaasi ay kusoo aaday iyadoo dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2015-kii dalka Kenya uu ka dhacay shirweynaha Ururka Ganacsiga Adduunka ee loo soo gaabiyey WTO, kaasi oo ay ka qayb galeen in ka badan 5000 oo ergo oo ka kala yimid caalamka daafihiisa kala duwan. Hay-adaha ammaanka ee dalkani Kenya ayaa waxaa laga codsaday inay sare u qaadaan amniga si loo helo dad kusoo dhiirada waddankani Kenya inay maalgashaan, islamarkaana si nabadgelyo ah ugu noolaada guud ahaanba waddankani Kenya. Waagaag, markana Intisaar, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka inoo soo qabo.
Cabdiqaadir, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadaha ka alowsan wadamada Carabta iyo Iiraan oo markaasi cirka isku sii shareeray. Dowladaha Baxreyn, Suudaan iyo Imaaraadka Carabta oo ka mid ah xulafada Sacuudiga ayaa waxay ku dhawaaqeen inay xiriirka u jareen dowladda Iiraan kadib weerarkii dibadbaxayaal careysan ay ku qaadeen safaaradii Sacuudiga ee Tahraan. Bayaan ka soo baxay dowladda Baxreyn oo ay ku baahisay wakaaladaha wararka ee BNA ayaa lagu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay xiriirka diblomaasiyadeed loo jaray Iiraan, waxaana muddo 48 saac loo qabtay diblomaasiyiinta Iiraan ee ku sugan Baxreyn. Suudaan oo ka mid ah dowladaha Carbeed ayaa iyana waxa ay sheegtay in xiriirka ay u jartay xukuumadda Tahraan, iyadoo ka jawaabaysa weerarkii safaaradda Sacuudiga ee Tahraan, waxayna ku tilmaamtay weerarkaasi mid xaasinimo ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyana waxa ay sheegtay in xiriirka hoos ay u dhigayaan sababtoo ah faragelinta joogtada ah ee Iiraan ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalalka Khaliijka Carbeed oo gaaray heer aada u sarreeya. Sidoo kale Imaaraadka ayaa waxay xadideen tirada diblomaasiyiinta Iiraan ee dalkaasi. Iiraan ayaa goor sii horeysa waxa ay cambaaraysay tallaabadii ay Sacuudiga ku jareen xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey labada dal, waxa ayna sheegtay intaasi ay xiisad ka hurinayso gobolka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Xuseen Jaabir Ansaari, ayaa waxa uu sheegay in diblomaasiyiinta Iiraan aysan weli kasoo tegin dalka Sacuudiga, balse la diyaariyey qaabkii ay uga soo bixi lahaayeen. Cabdiqaadir, waxaad moodaa xiisadaha ka taagan markii aan eegno dalalka Carabta iyo sidoo kale dalka Iiraan inay cirku isku sii shareerayaan, taasoo aad dareemeyso in wadamada Carbeed ay aada uga xumaadeen.
Weerarkii lagu qaaday safaaradda Sacuudiga.
Waa saas, Intisaaray. Waxay arrintaasi ka dambeysay markii dowladda Sacuudiga ay weeraro ku qaaday kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, kuwaasoo inta badan la sheegay inay yihiin kuwa Shiico ah. Waxa ayna dowladda Sacuudiga ay dhowr mar Iiraan usoo jeedisay inay joojiso weerarada ka dhanka ah kooxaha Shiicada ay ku qaadayso, isla markaana ay gaar ahaan Xuutiyiinta ay duqeymaha cirka ay u geysanayso. Wixii ka dambeeyey xilligaasi waxaa soo kordhayay maalin maalinta ka dambeysa xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo weliba dowladda Sacuudiga, ilaa heerkii ugu dambeeyey ee soo gaartay in safaaraddii uu ku lahaa Sacuudiga wadanka Iiraan, gaar ahaan caasimada Tehraan, dad careysan ay weeraraan oo ay gubaan. Waxaana arrinkaasi ay ka caroodeen ee leeyahay wadaadkii caanka ahaa ee Shiicada ee toddobaadkii aynu ku jirno bilowgiisii lagu dilay gudaha wadankaasi Sacuudiga, kadib markii uu qayb ka noqday ilaa 47 qof oo dowladda Sacuudiga ay ku xukuntay fal daldal ah oo lagu daldalay wadankaasi. Waxaana dowladda Sacuudiga ku eedeysay inuu ka qayb qaadanayay kacdoonka shacabka oo dhibaatooyin ay ka mid yihiin in dadka la kiciyo, oo isagoo la oranayay in Shiicada gobolka ay ku badan tahay ee saliidda qaniga ku ah ee ku yaala wadankaasi Sacuudiga gooni inay isu taagaan oo gooni ay ka noqdaan dibadbaxyo ay dhigayeen. Iyo sidoo kale dowladdu waxay sidoo kale soo hadal qaaday Sacuudiga in uu ka mid yahay dadka argagixisada ah ee ku nool wadankaasi, sidaa la amnigeedna ay ugu xukuntay in daldalaad ay ku xukuntay, isla markaana la dilay. Taasi ayaa keentay in markaa dadkii dibadbax sameynayay ay si carara u galaan safaaraddii dowladda Sacuudiga ay ku lahayd magaalada Tehraan, ugu dambeyna dib la qabadsiiyo.
Cabdiqaadirow, arrimahan ama sida hadda bayaankan ay soo saareen dhowrkan wadan ee Carabta ah, ma soo laysma dhihi karo Iiraan waxay ku noqonaysaa caqabado badan markii safaaradaha intaasoo wadan ay ku lahaayeen laga xiro, weliba dadkii safaaradahaasi ka howlgalayay markaasi dib loogu celiyo dalkooda?
Waa sidaas. Iiraan hadda wadamada ay ka shaqeynaysa waa ku badan yihiin wadamada Carabeed oo kale, Sacuudiga oo kale waxaa ugu sii badnaato. Waxaa jirta haddii Baxrayn iyo Sacuudiga iyo Dubay, inta badan wadamada Islaamka ah ee Carabta, gaar ahaan kuwa Suniyiinta, waxaad moodaa inay isku mowqif ka noqonayaan markii ay yimaadaan kooxaha Shiicada wadamada oo kale Iiraan ay kamid tahay. Marka waxaad moodaa in uu soo gaabanayo xiriirka maalinba uu wadan soo kordhayo oo Carbeed oo Sunni ah in uu sii taageero fikirka dowladda Sacuudiga, taasina ay caqabad ku noqoto haddii arrimihii dibadda, gaar ahaan wadamada Carbeed oo idil, ay caqabad u imaado Iiraan inay moodayso inuu kasoo go'doontay siyaasad ahaan wadamadii Carbeed, isla markaana la dhihi karo waa caqabad inay ku noqoto.
Aad baa u mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa halkan si wada jir ah idinkaga daadihinayay annaga oo kale ah iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Intisaar Saalax Xuseen Dhanka farsamada iyo kaamiradan barnaamijka waxa uu ahaa Cabdishakuur Faarax Igalle. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.